Waxaa sharaf inoo ah, farxad inoo ah inaan ku soo laabannay gurigeennii rasmiga ahaa ee Muqdisho. Alxamdulilaah, waxaan soo qabannay hoolo la taaban kara ee dadku markhaati ay ka wada yihiin. Waxaan tagnay gobolka Gedo, aan hoolo wanaagsan aan ka soo qabannay, dadku dhan ay wada arkeen. Biyo dhaaminaan samaynay, raashin qaybinaan samaynay, hooy dhisitaan ayaan samaynay. Waxaan kaloo samaynay hoolo kaloo aan iska caadiyo dadka aana soo bandhiginoo yaryar oo aan dadkii masaakiintaan u qabannay. Alxamdulillah calaa kulli xaal, maanta waxaan taagannahay guusheedii weli, laakiin fara kama qodna. Dadkii waxay u baahan yihiin in dib loogu laabto shaqadii meesheedii laga sii wado.
Tani waxay tusaale u tahay in dhallinyarada markay isgarab siiso ama shacabka markay isgarab siiyaan, kooda baahan uu wax helaayo. Aad iyo aad ugu faraxsannahay. Annaga waxay noo ahayd bilow. Maanta qof walboo xooggiisa meesha geen kara inuu geeyo. Keliya Geda ma aha, meel walboo dhibaato ay ka jirto, dhibaato nooc walba ha ahaato, in la isgaaro.
Marka aadna safar shaqa adag aan soo qaban uu ahaa, laakiin wuxuu inooga dhignaa dalxiis oo kale oo aan soo arkayn nolosha adag ee dadka halkaas ku nool. Dhab ahaan marka la fiiriyo xaaladda aad u adkeyd iyo waxaan soo aragnay, muhiimaddeena waxay ahayd inaan dadkeenna caawinno, inaan tusaale noqonno.